Patela patenalo gayanu someone you kulu he. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Ka bax. Assalaamu calaykum. Soo dhawaa oo share gareeya, share gareeya, share gareeya, share-ta ku jiida. Odaygu inuu makaaxidii dhex fadhiyo soo ma jeedaan? Share-ta ku qabta. Nag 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 nag. Aw ciidankii nuclearku? Dhag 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 dhag. Caloolaha baay maxaa lagu guri? Yaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aan idinkala hadlayaa waxa weeye waa raadiyowgii Injineer Amiir Nuclear Kirbaash. Yah, war horta meeshii ma joogaa mise meel kalaan jooga? Yaa, horta meeshii ma jooga mise meel kalaan jooga? Wax aan yacni dad aan cawaana oo sidii ay qabandi feedhaha loogu rarayay ee addoommo u ahaayeen ayaa doonaya nin reer Shixishixaaqa oo laandheera ah yah inay baalkiisa taataabtaan. War share-ta ku qabta dee. Ku qabta dee adeer, ku qabta. Where is the qadaad weyn in the people? Cambuula to dhuuso, where are you? Nacal aa wejigiina ku yaala. Where are you in the cambuulo? Where are you in the nico? Where are you in the dhuuso? Where are you in the isbaro in the world? Where, where, where? Yah, cambuulo. Ha biqlayso dameero, dameeraday biqlayn jirayow. Yah, ballan aan qaaday weligay ma oofin waayin. Ballan aan qaaday weligay ma oofin waayin. Maxaad uga soo dhex hadli weydeen page-kayga? Awoodda idiin diiday markaad isku dayayseen inaad page-kayga hawada ka saartaan, awoodda idiin diiday baan leeyahay inaad live ka soo gashaan. Awooddaasaan leeyahay. Is my power, is my power, powerful, weliba powerful. Maaha power kaliya, waa powerful wey, powerful. Ina shuba shundheer, ina shuba shundheer, adaan kuu soo socda. Ballantayda weligay ma oofin waayo. Bustaanka hortiisa boodboodooy maruunbaan banaanka kaa heli. Bustaanka hortiisa boodboodooy maruunbaan banaanka kaa heli. Allah qamandi cambuulo qiiqday, Allah qadaad weyn iskeedee dhun alla naqla yaa waryaa. Injineer Amiir page-kiisii ayaanu ka soo dhex hadlaynaa. Haye, war aniga Injineer Amiir baa la yidhaahdaa. Anigu waxaan ahay nin duriyadda qoomiyadda Direed ka dhashay. Anigu waxaan ahay nin Isaaqa oo duriyatul Shixishixaaqa. Waxaan ahay ninka libaaxa la dhashay ee dawaacada ah ee maroodiga la dhashay ee haramacadka la dhashay ee gorgorka la dhashay ee waxaaba la dhashay. Anigu dadka la haystayaashaa ma ihi, dadka dadka u naageeyena ma ihiye. Power baan dunida ku maraa iyo xiniyo, xiniyo.
Aniga ma waxaad moodaysaan Ayuub oo kale iyo dadkan laa yaktib walaa yaqribkaabaad anigay moodaysaan ee haddii maanta bahalkooda weerar lagu qadaa waxba ka garanaynin, ma kuwaasaad moodeen? Baashu inta aan garanayo way dhaftay, Chinese bay maraysaa imika. Kuwiina haddaanan ka soo dhex hadal, been baan idiin sheegay. Maxaa la iska beddelaya? Daada sheergareeya. War qadaadweyn ha dhimatee, sheergareeya. Miyaydaan dhiig lahayn? Ku sheergareeya qadaadweyn. Ha arkaan Injineer Amiir oo ka dhex niikinaya. Sheergareeya, ku qabta sheerka. Ina shuba shuundheer, haddaanan naasaha waaweyn kaa lisin, Amiir layma idhaahdo. Haddaanan kaa lisin, Amiir layma idhaahdo baan kudhi. Horaad Soomaali edab darro ugula tagtee. Yaa war aniga password, magac passwordkiisa lagu siiyey baad aad tidhi Injineer Amiir baan meeshiisa ku soo gal, laakiin maanta waan kuu awood sheegtay. Awood, power baan kuu sheegtay, power. Wallaahi bilaahi tallaahi, awood baan kuu sheeganaya. Power baan kuu sheeganayaa intaan noolay. Sida Ilaahay iiga adag yahay baan kaaga adaga. Sida aad addoonka u tahay baan ku addoonsanaya anugu. Amiirow, maxaa Hawiye kuu geeya? Amiirow, Hawiye waa kuwe? Hawiye waa kuwe? Ma ummadda dhan ee gabadh ka xishoon weyday? Ma ummadda dhan ee dadnimadooda iyo dhaqankoodii noqday inayna Soomaaliyeed caayaan? Ma ummadda dhan ee qofkii allaaliyo qofkii yidhi waar inantaa daaya afka goostay? Ma ummadda dhan ee xishoon waayey? Ma ummadda dhan ee kukuyada noqday? Ma ummadda dhan ee ilmaha afuufo afaafow ah? Ma kuwaasaa dadnimo leh? Ma kuwaasaa dhaqan leh? Ma kuwaasaa Soomaalinimo leh? Waar inantaa shahraal casarkii ku jirta ayaa ka ammaan heli weydey qadaadweyn. Shahraal casarkii inantii ku jirta. Laakiin ismi, I'm powerful. Anigu magacaygu waa Injineer Amiir. Anigu waa Injineer Amiir magacaygu. Magacana miskiin kama ihi. Injineer Amiir nuclear karbaash qabar sanaaci diyaaradda hawada wareegtaa la yidhahdaa. Yah, waxa weeye mar haddaanad laandheero ahayn sidayda, maxaad ka hadlaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, meel baan soo gelaya. War garac baa tahay, garac Soomaaliya nin garac baa noqonaya haddaan ka soo dhex hadli waayo YouTube-ka Niciimo Joker. Dee awal horeba soo garac maad ahayn? Miyaad garac ahayn? Goormaad xalaal noqoto? Goormaad xalaal noqoto? Awalba garac baad ahayd. Ma garac waxaan ahayn baad dhashaan? Wada garac baad dhashaane, waa adigoo maydhane. Goormaad xalaal ilmu xalaalka noqotay? Khudbasiraad ku wada dhalateene. Khudbasiru waa maxay? Yah, aan idin soo qabqabtay, suga weliba dadkaan soo qabqabanaya.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Jananki waa ku jiraa meesha.
Janankii waa ku jiraa meesha. Aad baan kuu salaamaya horta marka hore.
Aad baan kaaga qaadaya.
War qadaadweynta baan waxaan ka nacbay naagtaas xullada madmadoobay adiga maaragtay guriga kusoo maaragtay naagtaasaan ka nacbay baa anigu niyo.
Tuma ma tii hilib cunka badnayd?
Haade hilibkan suqaar iyadoo Jarmal joogto un hilib unsoo kala fadhayso xeedho madhiciro iyo balaayo qurunka.
Armee taa inaga daayo qadaadweynta ku jir, iyadu waa gabadhe.
Qadaadweyntu dee waxaan kuri odaygan ilka ala ee maaragtay markuu hadlay ilkuba soo saqafka horeba dhaqaaqay.
Waa anigaa kufsaday maanta, wallaahi waa kufsaday, caadi baan u kufsaday maanta.
Abolyo dee waxaan kuri Ingiriisku muxuu dhaha gedana fadhay.
Geesigu ma dhinto.
Geesi ma dhinto, gedana fadhay hadduu xitaa dhinto magaciisa ma hadho.
Aniga maanta ceebeeyey.
Ade gedana fadhay waa gedana fadhay magaciisa ma hadho xitaa geesiga hadduu dhinto.
Waxbaan jabsanaya. Maxaa communityga waan ka xidhay dee? Maxaa communitygoodi?
Hoog baa tahay dee, wiil hoog baa tahay, anagaa kugu dhalay dee xiniyaha.
Haddaa anigoo waryaane warde waryaane haddaa anigoo.
Anagu islaamo xuno qadarraa naga soo dira, anagu qadaradan iyo waxaan dee islaam loo waay waa loo jiide, anaga naga day qadarrada iyo waxaan anigu, laakiin dee islaam buu islaam nin walba dee halkaa ku fogaan mayno, laakiin dee candhadan dee ku saaf kuma dhaqaaqaya dee.
Aadoo weyn.
Dee aadoo weyn.
Laba kelmadood, laba kelmadood.
Wuxuu ku leeyahay.
Intaa adduunku albaabka u sheeg.
Waan wuxuu ku leeyahay horta nin wuxuu ku leeyahay ninkan heesaan tiriya abwaana waan Soomaaliga waxba kama yaqaan. Wuxuu ku leeyahay dhuuso, maxaa la yidhaha, dameer bidhiq, maxaa la yidhaha, wuxuu la baxay group, maxaa la yidhaha.
Habiqlayso waa dameerta marka la wastayo, dameerka kala wastaya aragtaa miday dirdirqa ku dhufataa.
Dee bal adigu Af Soomaali ku Dee waxaan adigu walaa Dee ile nin dhaqanka yaqaan baa tahay, bal adigu af Soomaali ku tirtiro, maxay noqonaysaa waxaas?
Dirdirqayso labada lugood. Bid.
Adigu dhiq biqlayso, maxay wixii biqlayso maxay noqonaysaa markaa?
Ha biqlayso waxa weeye dameerta marka dameerku uu dameerta doonayo inuu dubeeyo. Xayawaanka keliya ee ilaa iyo shaygaasi dhalaya aan ka dhaqaaqin waa dameer.
Dee bal waxaasoo haddana luuqad ma yaqaan, waxa ma waa adduunka af Soomaaliya waxba kama yaqaan.
Marka aan ku dameeyo dameerta, markuu dameerku arko inay, ma garanaysaa, oslayso, dameerkaa si fudud wax uma siiso. 3 habeen iyo 3 maalmood bay is eriyadaan inta ugu yarta.
Ilkahay ka daadisaa.
Meel walbay ku dhufataa, dabeetana dameero kalaa yimaada, dameerada kala kula dagaalama. Dameerka ugu awoodda bata ee dameer oo dhan eryadaha aakhirka meel yaroo sakada ku qabto oo kaasaa dabeetana ku hinjiya.
Waka oo dee yidhaahdo dee ma ku reer waxay dhaqadan dambe ma ku jira mise waa ka ha.
Way isdhiibtaa.
Dee waa kaas, waa ma ku jiraa reer Xamar waxay dhaha qodan mamee ku hasha, waxay ku ma ka jiraa mise waa ku jiraa beesaa kaga daraa.
Waa waxaa ilmo ku jira kajara weeye, waa ilmo juujuu.
Waa ka Ha.
Kajara la yidhahdaa. Waxaynu garanayna maaha, waa qoom ba'ay oo hoogay oo halaagnay, waa qoomka cawaanta ah, waa qoom wada dhaawan, waa qoom caqligu futada ka wada galay, waa qoom gebigoodaba gaajo uu ka
Dee nolosha ka soo ruuxay maalmo. Anoo maalmo ka mid qolka kusoo anigoo kasoo ruxay dee booskay pagekaaga follow baan ku ahay ee waxaan arkay naagtii qaska weyneed hilibka, iyadoo hilib iyo wax kala qalqalaysa.
Maan lahayn page-kaa, maan lahayn page-kaa, nin baa lahaa, nin baana siiyey, shaqo kuma lahayn anigu.
Ah, sax.
Nin baa dhabarka iga jabiyey, nin baa dhabarka iga jabiyey.
Midgaanti mid aqoon bay wallahi inaan xitaa Ingiriisiga how are you inaanay hadday qorto how are you, wallahi inaanay qorin iyo magaca Ilaahay.
Maya, page-ka nin baa siiyey, shaqo kumaan lahayn anigu.
Mama qori kartaa Waxaan maxaaba geeyey ba anigu Daahir Calasow kaan dee dameer muxuu ahaa waxaan anigu ama dee odhan karaaba, laakiinse dee midgaanta soo dhex fadhiisinayaan ay godobta gelinayaan waana ka daabaan odhan lahaa dee dadka 21-ka laga dhigay dee la qarameeyey.
Admin baa ka ahaa. Iyada kuma sii talax tagayna, iyada waxa weeye waa siil baabasiir baa la yidhahdaa iyadu faa'iido male ba halkay baabasiir ku leedahay inaga daa, iyadu dhakhtar bay u baahan tahay. Aad baan kuu salaamaya.
Waa inaga daayo waana waxaan ku maxaa.
Intaa ka bacdi horta aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Anuu Soomaali markaan idin leeyahay qadaad weyn kuma jirto. Anuu Soomaali horaan idinku sheegay, waa Dir iyo Daarood. Waxaan Dir iyo Daarood ahayn anigu ma salaamo, waa iga mamnuuc. Ma maqlaysaan? Waa Dir iyo Daarood dadka aan salaama. Haddaan ninku anigu waan idin salaamay ummadda Soomaaliyeeday, anigu Dir iyo Daarood baan salaamaya, cid kale ma salaamayo. Wixii kale waa edab daro, waayo dee anigu addoommo salaami maayo, addoommo inaan salaamo habeenkii xalay hayo. Waxaan u soo noqonayaa Shiino Culay, ninka la yidhahdo Shiino Culayow, nin la yidhahdo CK baad isdilayseen. CK aad isdishaana ma xuma. Reerka Gabooye la yidhahdo waa reer sharaf badan. Inaad caydo ama aad Khadiijo Maxamed Diiriye caydo ama aad Khadar ina muxuu aha Barkhad Jaamac Batuun aad caydo oo aad wiilka cay uga dhigto dadaan Ilaahayba cay u samaynin, inaan gumeednimay kuu tahay. Midna waa kuu sheegayaayo, Barkhad Jaamac Batuun wuu kaaga laandheeraysan yahay Somaliland. Ina Culayow, hadduu nin Madhibaana yahay, hadduu nin Gabooyaa yahay, wuu kaaga laandheeraysan yahay.
Muqdisho hadday noqotona, Khadiijo Maxamed Diiriye waa kaaga laandheeraysan tahayoo waa wasiir. Soomaad garanin? Marka aad siikee ku leedahay ee midgaa ku dhalay, midgaha maxaad u taqaanaa warya? Midguhu waa dad nasaba oo gob ah oo sharaf la weeye. Midguhu taa xunee xaydhaha xagata ee ina yalow yalow ma aha midgu. Gabooyana waxa weeye waa dallad reer diin leh oo dhaqan leh oo sharaf leh oo karaamo leh weeye Gabooye. Dalladda Gabooye inta ku taa abtirsata. Waxaan kaaga digaya, war adigoo Warsangeliya oo Somaliland hal xildhibaan ku yeelan waayey, oo anigoo Habar Jeclaha oo xildhibaanadeeda dhulka intii badneed galeen, ayuu dhammaantood ba inaga laandheeraysan yahay Barkhad Jaamac Batuun. Somaliland dadka dhago dega oo dhan buu ka laandheeraysan yahay. Masaa doonaysaa inaad cay u qudho? 11 xildhibaan codkood buu ku fadhiyaa. 11 xildhibaan, 2500 iyo huuhaa iyo qaar isku gurumgaram iyo waxbaa loo ayaa lagu soo baxay. 20,000 iyo above buu ku soo baxay, 20,000 people something. Markaasaad doonaysaa inaad caydo? Shuubaa ku dhashay. Sika waa nin muruursadaa, iska celi. Qabiil baryana, qabiilna dhalasho kaama raba. Siike waa nin laandheere laandheere dhalaya oo muruursadaa oo reer wanaagsan oo dadkan xune caydha ee isbaarooyin kale ee qurinka aan ka dhalanin, oo dad sharafle ka dhashay, oo dad karaamale ka dhashay, oo reer muruursada la yidhahdo, oo afmaala oo xoog muruqmaala oo xoogmaala ka dhashay, oo Soomaali gobtooda. Ilaahayba cay uma samaynin Siike, Ilaahayba cay uma samaynin. Dee ina yaroo dhallinyaraha weeyaane, maxaad u diiday noloshiis? 80 jir baa tahay, anigaa 7 jeer iga weynta, anigu 24 jir baana. Soo maad garan? Xitaa bidaar malihi waarya, bidaar malihi, timaan leeyahay. Doofaar yahow, madaxa riyahaad cuntaa iyo madaxa dameeraha. Soo maad garan? Halkaad bidaar yeelan lahayd baa labadaa dhafoor isku kaa dhaceen. Sidii islaamaha 90 jirkaaba dacas wejigaaga kusoo toosisaa subaxdii, bac bac, dacas baad isla dhacda, kabnayn banayna baad wejiga iskala dhacda. Waarina ka yaran 22 jirka ah ha ka amaan helo warya. 90 jir yahow, berigaad geela raacaysay hooyadii lama qabin. Berigaad geela raacaysay ee aad miyiga dhirta fuli jirtaad riyo waska ahayd ee geel waska ahayd, hooyadii lama qabin ina ka yar. Ilaahay ha u naxariisto hooyadii. Soo maad garanin? Isagana waxaan leeyahay, waariyaahe, magaca dumarka Soomaaliyeed ee Niciimo la yidhaahdo meel baad kaga dhacdee, magaca dhig oo hablaha Soomaaliyeed raalli geli. Warya, ha caayin hablaha Soomaaliyeed oo si toosa hablaha Soomaaliyeed ha u caayin, laakiin wixii rag baa jira magaca dumarka wada sita oo magaca la moodaya inay naaga, inay rag yihiin, ay naaga yihiin, laakiin waa rag. Waar qofka sabuuradda kuugu soo qoro isagoo magac naaga sita u cay, baallaha ka rif isaga iyo hooyadiiba. Dad baa ku odhanaya, maxaad gabadha u cayn? Oo may hadday gabadh tahay xishooto, maxay ninka cayda ugu qoraysa? Hadday gabadh tahay may xishooto. Waar adiguna hablaha Soomaaliyeed raaligelin sii warya. Haddaad wax caayaysa sideeda wax u cay oo jamac wax u cay, ufuufo, afaafo, ununu, madaalo, gudugunu, minikaado, junuuko, kamiyakaako, sidaa u cay. Aniguba dhiiggan ku kiciya habeen iyo maalin be. Qadaad weyn oo dhan baa naftu wada haysa oo Ilaahay ow kaa Injineer Amiir la yidhaahdo, Ilaahu maruyaa Muqdisho nuugu keena aanu cadcad u goosanne. Haddaba waxba uma geysan, ma garad? Hadalkaygaa ka dhimanaya anoo xanuun ku noqday. Markaa Shiinow, Shiina Baabasiirow, Shiina Baabasiirow, midh kalena waa kuu sheegaya. Waxaad soo duubtay basas adoo sida naagaha, sida naagahaad u ficiltamaysay. Naabatuula gaadhiga iyo jooji. Siika haddaanu gaadhi iibsanin wuu kaa fiican yahay, sababta oo ah Yurub waa kaaga soo horreeyo 20 sano ku dhow waxaan joogaa, 13, 14 sanaan Yurub joogaa. Gaadhi melihi, melihi, liisan waan haystaa, halkaasuu igu jiraa, ma iibsan.
Sababtaan u iibsan waaye ma taqaanaa? Inaadeer, maxaa anigii boolis isu kaaya keenaya? Cashuurta gee, halkan kale gee, sanadkii jeeki soo mari, lacagtan bix, kan bix. Anuma ma waalana? Maxaaba dhibaatada ay geliyey? Anoo tareenkaa daldhaweeyaa helaya, anoo baskaa helaya, anoo baabuur kaloo aan kiraysta helaya, anoo 7 cisho gaari kiraysan karaya haddaan dan ley. Maxaa adeer waalay? Nin raga waad ku leedahay gaadi melihi oo ma naag baa tahay? Naagaha marka gaadhi la saaro kursiga hore sidaa isu kala qabtee, hade haddaana weligaad shafka taagin oo saa iskala tiraa lawala gaadhigaagu. Gormaad naag noqotay? Naag iyo naagu dhalay. Dee waxaan weligii nolol yeelan baa tahay. Gaadhigana Yurub baa kuugu horreysa, gaadhigana Yurub baa kuugu horreysa oo reermihii intuu soo galay magaalo gaadhi iska arkay oo nolol hadhafta kuleela ku soo koray oo bilo boqos ilaa dhamacda hoosteeda ah oo adigoo yaaban oo omasayo qaylinaya Yurubti se gaadhi baa la kaxaystaa iska maqashay. Waar gaadhigu shil iyo dhibaato iyo boolis iyo rafaad buu kaala maqan yahay. Badow iyo badowgu dhalo. Haddaad aniga wax ga maqlaysaana baabuur ba ha iibsanina, waa iga tala aniga. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan aan u sheegaya taageerayaashaydii, Injineer Amiir, waad iga war sugaysa. Ballantii aan idiin qaaday waa aniga oofiyey. Ballan kalaa idiin dhiman, ballanta kalena iga war suga. Ma maqlaysaan? Xerta injineerka nuclearka, xerta dareenka diyaaradaha ku booda, waxaan leeyahay xerta nuclearka dhammaantiin meel kasta aad joogtaan howlgal cusub u diyaar garooba. Hawshuna way bilaabmaysaa. Waan idin salaamayaa anigoo sidaasa, anigoo sidaasa iyo anigoo kaas. Waxaan idiin soo dayn doonaa waxa idan filanaynin ayaan idiin soo wadaa. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Habeenku ha idiin wanaagsanaado, guul iyo gobonni baan idiin rajaynaya. Wabilaahi tawfiiq.